Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Walaalayaal, waxaa bilowday waqtiyadii iskoolaadka, khaasatan wadamada reer Yurub ee waddanka aan ku noolnahay, Sweden. Xanuunka waxaa noo bilowday iskoolaadka. Laga yaaba dadka qaar inay bilaabeen asbuucu horo, dadka qaar inay bilaabeen asbuucan, laakiin waqtiga waa noo bilowda hadda. Mugga walaalayaal, aan foojignaano, aan hurdada ka kacno. Caruurta ee muggay guriga kuu joogaan ee hadda labada bilood naga soo dhamaatay gurigay kuu joogeen, ama fasaxa aadaano ama banaanka ku cayaaraane, caqiida wareer iyo dulmi eeda dare ka baqi mayhayn. Laakiin hadda cunuga mugow iskoolka aado 8 saacadood kasoo horjeedo qofa Alla rasuulkiisa rumaysnayn, way muuqataa inaan loo subkayn, way muuqataa inaan nashiido la soo barayn. Mugga walaalayaal, aan dhowlaalin ka samaysano. Dhowlaalinta waxaa la yidhaha ariga mugga dawaco iyo meel dugaag la aad ciddu degan tahay maraa inta ul meel la qotansho la mudo, eriga jabadkiisa ayaa mara la kor mara la dhex gelina amba wadaan, si qofka xagga, maxaa la dhihi jiray, dugaagga xagga maraayo, dawacada ama weerka ay u aragto meeshaas qof inuu rogo. Qofna wuxuu la seexanaa eriga dhabarkiisa dambe u seexanaa, si qajafta ama mugi lasoo dhaco, weerka uu soo dhaco oo uu dareemo. Laakiin erigii aan dhowlaalin lahayn ee ridu amba laxdu ay xoogaa mir kacdo, istilaa labadoy soo gooso, erigaas waa ahaay. Waxay u badan tahay in dhexda loo galo, ama ugu yaraan waxaala ugu yararba waxaa cuni karaba haram cadaa cuni karaba amba guduudan iyo wax lamid ah. Mugga walaalayaal, aan dhowlaalinta adkaysano. Cunugaagoo hagaago waa kaygoo hagaago, kaygoo hagaagana waa kaagoo hagaago. Waayo xadiisku waatuu ahay: "Almuslim kalmuslimi kalbunyaan yashudu bacdum." Saas camal oo malaynaa. Muslimku muslimka kale wuxuu u yahay dhis oo gobolka kale iskaashanayaan. Marka cunug ilmuhu inay hagaagaan oo dirisku kuu hagaago, adiga eedan kuugu jirtaa oo aniga eedan iigu jirtaa. Mugga shaksi shaksi looma tarbiyey karo carruurta, laakiin si guud haddaan hurdada uga kacno, waalidku carruurta la sheekaysto, wixii loo soo dhiga ka shubo, wixii fiicanna kar u reebo. Ilan gaaladu wax xumo wada sheegaan, qaar wax fiican sheegaa jiro. Ila teknolojiyadan ay u jeedin iyo caalamkaas u kala socdo, inta badan jaamacadaha lagu dhigo waa jaamacada gaalada u talisa waayo. Mugga aan dadaalno, wixii fiicanna aan usii adkayno carruurta, wixii xunna aan ka daadino, carruurta aan la sheekaysano.